Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idinta wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa dalka Itoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay kusoo qulqulaya gudaha Soomaaliya. Arrintan ayaa daba joogo hadal kasoo yeedhay dowladda Masar, taasi oo la xidhiidha in Itoobiya iyo sidoo kale Masar ay isku arki doonaan gudaha Soomaaliya. Arrintan ummad fara badan oo Soomaaliyeed oo siyaasiyiin leh oo shacab leh oo cid walba leh ayaa dowladda federaalka uga digtay in dagaal u dhexeeya laba wadan oo Soomaaliya ka baxsan in ay gudaha dalkeena ku dagaalamaan oo shacabka lagu dul dagaalamo. Dowladda Masar waxay si weyn ay ugu hanjabtay Itoobiya, waxayna sheegtay in Itoobiya iyo sidoo kaleeto Masar ay yacni isku arki doonaan gudaha Soomaaliya, halkaasina uu dagaal ka dhici doono. Haddaba dagaalka labadaasi wadan u dhexeeya ee iyagoo meel kale isku raadsan karo ama dhinac kale isku raadsan karo in dalkeena lagu ballamiyo sidii garoon ciyaareed oo laba ciyaar, laba yacni xul oo laba wadan kasoo kala jeedo ay markaasi ay ku kulmayaan camal, in Soomaaliya lagu kulansiiyo Masar iyo Itoobiya oo la dhaho halkaa ku dagaalama, gaar ahaan Jubbaland ku dagaalama oo magaalada Beled Xaawo isku arka. Arrintaasi waa arrin ummadda Soomaaliyeed iyo cid walba iyo caalamkaba uga digay dowladda federaalka Soomaaliya. Ta kale, markaan ina lahaa madaxda dalkeennu waa naag jidhkeeda ka ganacsato, hadba ninkii dhaqaale yar siiya ayay raacaysaa oo markaasi maxaa la dhihi jiray waxay rabaan ka samaysanaya ayna lahaa. Arrintaa dad fara badan ba waxay leeyihin, war madaxda maxaad saa ugu gelaysaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 maalin ka hor wuxuu ku sugnaa magaalada Addis Ababa. Halkaasi ayuu kulan la qaatay Abiy Axmed iyo madaxdii kale halkaasi ee ka qayb gashay xadhig jarka biyo xidheenka webiga Niil. Waxyaaba fara badan baana lagala hadlay Xasan Sheekh Maxamuud ay kow ka tahay war dib eegis ku samee ciidamada Masaarida ee dalkaada imaanaya 5000 kor u dhaafayo. Masar iyo Xasan Sheekh Maxamuud markuu Xasan uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho way wada hadleen. Waxaa leeyihi, niyahow, meeshaa rabta ka qayb gal, annaga danahan ka leenahay ayaa ka weyn Soomaaliya. Ciidamadaanadana waan keenaynaa 5000-a, weliba shan kalan ku daraynaa, 10 baanu ka dhigaynaa. Adugu waxaad samaysaa heshiiskan wadagallay sidiisii ha noo ahaado. Xadhig jarka iyo casumaadda iyo waxaad Abiy Axmed ka soo qaadatayna meeshaada iska soo xaxago, annagana waxaan kuu ballan qaadnay waanu kuu samaynaynaa. Ninka markaa arrintii ayuu yeelay. Masarna ciidamadii 5000 ahayd waxba iskama bedelin oo way imaanayaan magaalada ee Beled Xaawo. Beled Xaawo ayayna saldhigooda ugu weyn uu noqonayaa gobolka Gedo. Maaha Beled Xaawo kelite, waxaa la geenayaa xataa Garbahaarey, waxaa leeyahay saldhig baa laga siinayaa. Kolley gobolada kaleeta Jubbooyinka meel ogama banaano oo meelay tegayaan ma jirto. Arrintaasina madaxweynaha Kenyana wuu kala hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kaleetana Abiy Axmedna waa uu kala hadlay. Wuxuu yii, nin ciidamada Masaarida iyo waxan aad soo wado, niyahow nagadaa, dhibaatay keenayaan oo dagaal baa ka dhici oo dalkan Shabaabka aanu kula dagaalamayno ee dibudhiskiisa ka shaqaynayno eenu ku rafaadnay, ciidamada anaduna ku dhammaadeen ayaa gebi ahaanba meel kale kasii dhacayo, argagixisooyin kala imaanaye, ciidamada Masaarida daa. Arrintaa markii waa yahay buu yidhi. Guddoomiyaha Midowga Africa kala hadlay, ee Ismaaciil Cumar Geelle la hadlay, cid walbaa la hadashay. Waayahaydii laysku ogaa. Markuu soo laabtay magaalada Muqdisho uu yimid Xasan Sheekh Maxamuud, wax kaluu isbedelay, wax kale ayuu isku bedelay. Haddaba laba arrin baa meesha ku jirto. Waad maqlayseen ninka Soomaaliya u fadhiyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobeed khudbaddii uu jeediyey iyo inuu si toosa u weeraray nidaamkan markaasi Netanyahu uu hogaamiyey ee Yuhuudda, una sheegay in haddii Khaliijka la weeraro oo weerarada ay sii kordhiyaan nimanka Yuhuudda, in Soomaaliyana ay Khaliijka iyo wadamadaas Carabta ay la garab tahay, Itoobiyana inay Yuhuud garab saartay oo Yuhuudda ay taageerayso, oo markaasi nimanka Netanyahu iyo tiimkiisii iyo Maraykankiyo Itoobiya ay markaasi ays wataan. Ayadana meesha way caddahay. Masar inay dalkeenna ay imaato, ciidamada Masaarida ay dalkeenna imaadaanna, iyadoo weliba laga cabsi qabo oo laleeyahay war Yuhuuddu waxay weerartay waddanka Qatar, waddanka labaad ma Sacuudigu noqon doonaa mise Masar laleeyahay. Haddana dagaalka Yuhuudda in dalkeennan uu ku saameyn ku yeesho oo halka dalkeenna la duqeeyo, ciidamada Masar dalkeenna markay imaadaan halkaa lagu duqeeyo oo Yuhuudda ay duqeyso, oo duqeyntaasi dhibaato ay kasoo gaadho shacabkeenna, waa arrin ayadana meesha ku jirto. Marka intaysan taa dhicin, ciidamada Masaarida ee dalkeena imaanayo in gebi ahaanba la joojiyo, in la dhaho Itoobiya maqlaysa ahaa, idinkuna naga baxa, idinkuna naga baxa, maadaama Yuhuud iyo waxaa iyo qashinka aad dabada ku wadataan, naga baxa.
Maxaa kaloo soo hadhay? Dalkeenna ciidamadiisa ayaa ku filan. Wixii kaleeto oonu garab iyo yacni gacal aanu ka dhiganayno waa meesheeda, laakiin in aan labadaa wadanba aanu si shaydaanka intaa iska naarno labadoodaba dhahno naga baxa, waa arrin iyadana meesha ku jirto oo ummadda Soomaaliyeed aad bay usoo dhaweynaysaa. Madaxda dalkeennu waxay noqdeen niman markaasi halkaa loo maray oo nin walba uu raadinayo meeshuu macaash iyo dhaqaale yar uu ka heli lahaa. Guud ahaanta barnaamijkan uu socdo waxaanu muuqaalkan ku ifin doonaa xogihii ugu dambeeyey, xiisada dagaal halka ay gaadhay iyo weliba warbixinadii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan ku falqayn doonaa. Balse intaasi ka horta, inta markaad kugu warisa barnaamijkan kusoo gaadho, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kale. Sidoo kalena channelka rukuma sifaad hesho wararka ugu dambeeya warbixinada Soomaalida caalamka. Aanu ku bilownee, xiisada u dhexaysa dalalka Masar iyo Itoobiya ayaa cirkaas ku shareertay tan iyo xarika jarkii biyo xidheenka webiga Niil. Biyo xidheenkaasi madax fara badan oo Afrikaana ka qayb gashay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kaleeta ka qayb galay. Halkaasina waxyaabo fara badan ayay madaxdii ka qayb gashay khudbado kala duwan way ka jeediyeen. Waxaa sidoo kaleetana lagula dardaarmay in nabadda Geeska Afrika la wada ilaashado. Madaxweynaha Kenya iyo waxaa si gooniya isku arkay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Soomaaliya madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo weliba guddoomiyaha Midowga Africa. Waxaa lihi warniyow, markii ururkaas guddoomiyihiisaba aan ahaada, laakiin inteenan waxa weeye dad walaalaa baanu nahay, dad derisaanu nahay, afar wadano waxaanu nahay yacni Geeska Afrika arrimahooda ay ka go'do. Ilaan waxaan kaleeto waa wax yaryare. Hadda maxaa dhihi jiray Jabuuti, maxaa dhihi jiray waddankan ninkan Afwarka uu haysto, asagoo kama qayb galaba shir Afrikana kama qayb galo, shir kalena kama qayb galo. Waa ninkaa madaxa taagaya halkaa tagan ee dictatorka ee go'doonka ku jiro. Marka maadaama afartan dowladood ay yihiin waxa dee Geeska Afrika wax laga weydiinaya ay tahay, si gooniya bay isku arkeen. Waxaa leeyahay waniyo dagaal kaleeto iyo waddan kaleeto in dalalkeena aan kusoo hogaamino oo dhibaato dhexdeena ay ka abuurto, warniyo waa arrin laga fiican yahay. Dowladdan Masar ee Soomaaliya dabada ku wadato, Masar wax dheeri ah oo ay Soomaaliya siinaysa ma jirto. Itoobiya uga xaq leh. Itoobiya 30,000 oo ciidana ilaa 20,000 oo ciidana ayaa ka jooga Soomaaliya, oo mid walba maxaa dhihi jiray meel uu Shabaab kula dagaalamayo. Weliba xeryihii baaba loogu galay oo Shabaabkii baaba ceyrsanayo oo baabiinayo. Ethoobiyankuna marka dana kalaba ha wataan oo qorshayaal kalaba ha wataan oo hala ahaadaan, laakiin waa niman meeshii dhibaato ka dhacdo u gurmanayo. Waad ogeedeen Matabaan, magaalada Beledweyne sidoo kale iyo sidoo kale deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, markii dhibaato ka dhacdo oo argixisadu ay soo weerto, kolonyo Ethoobiyan halkaa intay tagaan bay ciidamadii hub u qaybanayaan oo leeyihin waryaa war wax iska dhiciya. Weliba ayagoo xataaba aan Midowga Afrika ka tirsanayn ciidamadaasi ayay dagaal la gelayaanoo markaabaa Shabaab gam laga siin. Marka Ethoobiyaanku dhibaato kalaba ha wataan, laakiin haddanana yacni taageero fara badanna way siiyaan shacabka iyo deegaanada markaasi ay dariska leeyihiin. Gobolka Bakool oo dhan ayaa ku sugan kumanaan Ethoobiyaana ku sugan oo Shabaabka kula dagaalamo oo shacabku nabad ay heleen. Waad aragtaan magaalada Baydhabo, Shabaab way soo haweysan laayihiin. Waxaa ku sugan kumanaan ciidamo ah oo Itoobiyaan oo meel walba tababar ka wado, ciidamo cutubyo cusub soo saarayo, halkaasina difaaca kaga jira. Magaalada Doolow iyo deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Gedana waad aragtaan. Dhinaca Puntland ee xuduudda ay la wadaagaan Itoobiyana, iyadana sidoo kaleeto ciidamo ayaa ku sugan oo sirdoon leh oo wax walba leh. Marka markaad fiiriso Itoobiyaanka, faa'iidada iyo khasaaraha ay leeyihiin way iska rab socotaa, laakiin haddana faa'iidada iyo nacfiga ay bulshada ay markaas la joogaan ay isku leeyihiin baa ka badan waxa ay maanta Masar noo gelayso oo naga maqan. Masar wayba naga maqan tahay. Ciidamadeeda hadday imaadaan, kuwii Hiil Walaal ee Jabuuti ku sugnaa gobolka Hiiraan hal xabad ma ridaan. Gabdhihii bay kufsi eber ooga dhigeen, dhibaatay ku hayaan, bulshadii bay madaxa isku geliyeen. Waa kuwii Hiil Walaal ahaa ee magaca Soomaalinimadka kula watay, laakiin waaba kuwo kaleeto ajanabi ah oo maxaa la dhihi jiray Carab ah oon ognahay wax faa'iidaa inaysan soo wadin. Carab waanu ognahay, kuwa nagu dhex nool ee dalkeenna ku nool ee xataa magaceenna qaatay ayaan wax faa'iidaa lahayn. Qori aan kuu qaadaynin, wax kale kuu qabanaynin, xaar unbay kaa badinayaan oo musqulahay kaa buuxinayaan. Wax kaleeto faa'iidaa oo gebi ahaanba ay kuu qabanayaan ma jirto. Marka ninka intuu ka cararo Ethoobiyaankaas iyo Kenyaankaas iyo wadamada dariska ay yihiin ee walaalaha yihiin xuduudda wadaagaan, intuu ka cararo Itoobiya, 2000 ka badan oo kilomitir oo xuduudaan leenahay. Marka ninka intaad ka cararto Itoobiya aad u cararto, maxaa la dhihi jiray, cid aysan dan kuugu jirin, de dabcan waxay ku tusaysaa aqli darrada iyo sidoo kale hami darrada. Waa waxa weeye naagtii jirkeeda ka ganacsanaysa, hadba ninkii dhaqaalo roon oo jaab roon ama wax fiican wato aadaysa oo kaleetoon bay madaxdeeni noqdeen aan lahaa.
Marka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay wax laysku soogaa maanta inuu ra'yigiisa bedelo, dee wax faa'iidaa oo ay keenaysa ma laha, waana wixii lagu yaqaanay. Taa aan taa uga gudubno. Dagaalka Itoobiya Masar waxaa garab socda dagaalkii ninkii nidaamka Netanyahu, ninkii Yuhuudda hogaaminayay iyo kooxdiisa, dagaalka ay ku qaadeen Khaliijka garab socdo. Dagaalkaasina Soomaaliya saameyn taban iyo mid togan buu ugu yeelanayaa. Wuxuu ugu yeelanayaa midda koowaad, dhaqaalihii nooga imaanaya waddamadaasi dee way jaranayaan oo iyagii baaba isku mashquulsan oo u baahan in la garab istaago. Qatar waad aragteen, maalin cad ayadoo iska joogto oo wax dhibaata oo cid ay u geysatay jirin baa duqeyn faraha looga qaaday. Qatar waxay tiri waan aarsan, Sacuudi wuu ku taageeray, Masar way ku raacday, Imaaraadku wuu ku raacay, waddamadii Khaliijka o dhanba waa isku raaceen dagaalka. Marka waxaa leeyahay, maadaama ogow Yuhuud ayadaa galdarayd, ayadaa weerartay dal aysan wax dagaala oo shuqul, yacni dagaalka u dhexeeya Qaza iyo meeshaas Carabta ayadaaba ka aamusnayd oo yacni duleysnaydba. Intii la weeraray baa haddana waxaa leeyahay waddanka labaad yuu noqon doonaa? Ma Imaaraadka la duqayn doonaa, ma Sacuudiga la duqayn doonaa, maxaa la duqayn doonaa, Masar miyaa la duqayn doonaa? Masar iyadu meel walba way xidhatay, meel walba way adkaysatay, waxayna sheegtayna dagaal u diyaar garowday. Ciidamo 5,000 aan keenina Soomaaliya way leedahay. Duqaynta ugu horeysa Masar lagu qaadayo ciidamada 5,000 Soomaaliya marka la geeyo la Soomaaliya cid hawadeeda ilaalinaysa malaha, cid wax ka dhahaysa malaha, dowlad iska hadlaysa oo awaamiir iyo warqad intaa leegun soo saarayso oon tabar lahayn baa ka dhisane. Ciidamada Masaarida gudaha Soomaaliya lagu duqayni. Markii la duqeeyana waxaa la dhihi Itoobiya duqaysay. Itoobiya waxaa madaxa la isku gelin Masar. Dagaalku halkaabuu kasii bilaaban. Soomaaliya dhexdeeda markaasi ayay gebi ahaanba ay isku arkayaan marka Masar iyo sidoo kaleeto Itoobiya, iyadoo weliba Yuhuud ay soo dhex martay. Ma xilligan baan tabar u haynaa in dagaal saddexaad iyo quwad saddexaad iyo Yuhuud iyo balaayi iyo gantaallo iyo wax in dalkeena lagu baabi'iyo? Waad maqlayseen Trump wuxuu yidhi Gaza ha layga iibiyo, Soomaaliya dhan baan gadanayaa, ha layga iibsado u dhihi doonaa. Markaabay dad fara badan oo Soomaaliyeedna ay u riyaaqi doonaan oo u sacabatumi doonaan oo dhihi doonaan Trump uu soo dhowow, kaalina iibso. Ilaan dad ra'yiga iyo damiirku ka dhintay baa nahaye, tahriibka iyo kala cararkaabaa dhab naga eh. In dalkeena gumaysi kaleeto iyo dhibaato kaleeto loo horseedo yaysan noqonin. Madaxdeennana kolaanu ku mudaharaadno, wuxuun aan qabanno oon dhahno: warnimayo maqlaysaan? Haa, war annagu dagaal kaleeta diyaar uma nihin. Midkii qabiilaadka iyo dhibaatadii aan isku haynay ayaanu tabar u laanahay. Walaalo, wax kaleeto oo dagaala oo tabar aan u hayno ma jirto, aanu ku mudaharaadno. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga kulmi doono, waxaa idinka tahay sidaas iyo amaane Allah.